Soo dhawaada daawadayaal tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca beesha Ciise oo gacanta ku dhigay baabuur wada hub iyo saanad kale iyo dadkii la socday. Halkee ayaa lagu qabtay baabuurkaasi? Ciidamada beesha Ciise si ayay ugu suurto gashay in baabuurkaasi wada hubka iyo weliba saanada kale ee ciidan iyo dadkii la socday inay gacanta ku dhigaan, iyo ciidamada beesha Ciise oo ku daba jooga baabuur kale oo hub wada iyo howlgalladii ugu cuslaa ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Sal iyo deegaano horle oo ay gacanta ku dhigeen, iyo ugaaska guud ee beesha Ciise oo shir degdega la qaatay waxgaradka beesha Ciise, laguna go'aamiyey in deegaanada beesha Ciise la difaaco, dagaala loo diyaargaroobo. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo lagu daabulay gobolada Awdal iyo Sal, iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo gaadhay furimaha hore ee gobolada Awdal iyo Sal, sheegeen in ammaanka la xaqiijinayo iyo xiisad u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo beesha Ciise oo ka tagan gobolada Awdal iyo Salal oo ka dhalatay gabdho ka soo jeeda beesha Ciise oo lagu kufsaday gobolka Salal. Beesha Ciisena waxay sheegtay in guud ahaanba aysan wax wadahadala la galayn beesha Samaroon, oo ay sheegtay in madaxweyne ku-xigeenku arrimo aan munaasib ahayn uu ka wado gobolada Awdal iyo Salal oo uu doonayo in beesha Ciise uu ku shirqoolo. Wararkii ugu dambeeyey xiisaha dagaal iyo dhaqyada ciidan ee ka tagan gobolada Awdal iyo Salal ee u dhexeeya Somaliland, beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon, iyo weliba sidoo kale dhinacyada oo hub badan halkaa ku daabulay ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa bilaabay hub aruursi ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in badbaado qaran ay bilaabayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunku haddii uu ka dhammaado inaysan ogolaan doonin in wax muddo kororsiya uu sameeyo. Abaabulka xoogan ay wadaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee hoggaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa inay hubka dhigis ku samayso xubnaha mucaaradka ee dowladdiisa ka aragtida duwan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan daha kaga roganaa. Muuqaalkan sii shargaray, bartan iyo tuma subscribe kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaaban ee ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa gacanta ku dhigay baabuur hub iyo saanad wada oo marayay gobolka Salal. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo howlgalladii ugu cuslaa oo isdabajooga saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka waday gobolada Awdal iyo Salal ayay u suurto gashay in baabuur wada hub iyo saanad kale, sidoo kalena sheexnado kale oo raashina wada inay gacanta ku dhigaan. Ciidanka ayaa baabuurkaasi ka qabtay deegaan lagu magacaabo Heemaal, deegaana hoostaga, halkaasoo baabuurka uu marayay. Waxaana baabuurka la socday laba nin sida la sheegay iyo dhowr dumar ah oo baabuurkaasi la socday. Sidoo kalena markii baabuurkaasi la istaajiyey, ciidamaduna baaritaan ay ku bilaabeen. Ciidamada beesha Ciise markii baabuurka ay qabteen ayay markiiba waxay ku bilaabeen baaritaan, iyaga oo ka dejiyey qaybo ka mid a raashinkii baabuurkaasi u waday. Ugu dambayna mar baabuurkaasi ay ugu tageen hub aad u tiro badan oo lagu soo dhex qariyey qoryaha nooca darandooriga u dhaca sida AK-47-ka, qoriga BKM-ka ama dabajeexa, iyo qoryo kale oo kuwa garabka laga tuuro, iyo rasaas tirabeela iyo agab ciidan ayaa halkaasi loogu tegay, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi fuliyey. Baabuurkan waxaa la socday laba nin iyo saddex haweena sida la sheegay, iyaga oo gacanta ay ku dhigeen. Haddana ciidamada beesha Ciise ay u xidhan yihiin, baaritaanna ay ku wadaan baabuurkaasi meesha uu ka yimi iyo weliba sidoo kale cidda u socday, cidda hubka iska leh. Waxaana baaritaankaasi si degdega u bilaabay saraakiisha ciidamada beesha Ciise. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise waxa uu sheegay in xogta baabuurkaasi ay hayeen, ugu dambaynna ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan baabuurkaasi iyo raggii waday iyo weliba sidoo kale hubkii ay baabuurkaasi saarnaa. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu guulaystay si ay u qorsheeyeenna uu u dhacay, baabuurkana xogtiisi ay hayeen, ugu dambaynna si feejigan ay baabuurkaasi gacanta ugu dhigeen. Haddana baadhitaan ay ku wadaan ciddii baabuurkaasi iska lahayd iyo weliba sidoo kale hubkaasi ciddii u socday iyo weliba sidoo kale meesha uu ka yimi, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada beesha Ciise hogaaminaysa. Ugaaska guud ee beesha Ciise iyo weliba waxgaradka beesha Ciise ayaa ku amray saraakiisha ciidamada beesha Ciise in baabuurkaasi iyo weliba sidoo kale hubka lasoo gaarsiiyo deegaamada beesha Ciise oo go'aan rasmi laga gaarayo. Waxaana la sheegayaa in baaritaan deg dega lagu bilaabay. Dhinaca kale, ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa sii wada howlgallo culus oo sifayna oo maleeshiya deegaankaasi ku sugan deegaanada beesha Ciisena maalmihii ugu dambeeyey carqaladayn ka waday halkaasi ay ka sifeynayaan, si ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise hogaaminaysa. Deegaano badan oo hoostaga Heemaal, Sheedheer, Tuula Durdur iyo deegaano kale ayay ciidamadu ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Waxaana beesha Ciise markan ay sheegtay in deegaanadaasi ammaankeeda ay xaqiijinayso, cid kasta oo deegaanada beesha Ciise hamiga kuga jirana ugu dambeyn.
La tusi doono indhahooda shana in beesha Ciise deegaanadeeda ay difaacanayso, murankuna uu ka bixi doono. Dhinaca kale, shir degdeg ayaa usoo dhammaaday oo uu shir gudoominaya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, iyo weliba waxgaradka, ningarboodka, dhalinyarada, ganacsata iyo guud ahaan beesha Ciise oo isku duban. Waxaana la go'aamiyey in deegaanada beesha Ciise la difaaco, dagaal loo diyaargaroobo. Ugaaska guud ee beesha Ciise waxa uu sheegay in Ciise meel uu joogaba uu midoobo, dagaal lagu diyaargaroobay, deegaanadiisna u difaaco, cid kasta oo kusoo xadgudubta beesha Ciisena candhuufta ay dib u luuqdo, indhahooda shana gacan bira lagu qaban doono, in deegaanada beesha Ciise aan ciyaar ciyaar lagu qaadan doonin. Waa uu soo dhammaaday, waxaana go'aankaasi la isla gartay in guud ahaanba hub iyo saano tirabeela la gaarsiiya furimaha hore dagaalka. Ciidamada beesha Ciise howlgallada ka wada furimaha hore dagaalkana ay sii wadaan howlgalka culus. Dhinaca kale, ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, halkaas oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Howlgalladii ugu cuslaayay ciidamada Somaliland la sheegay inay ka fuli doonaan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo saraakiisha ciidamada militariga Somaliland hogaaminaysa ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ay sheegeen in howlgalku uu sii socon doono ayaa ay sheegeen in ammaanka in la xaqiijiyo. Waanu soo xidhiidhnaa xuduudda Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Jabuuti udhexaysa, ammaankana waanu xaqiijinayna, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo hogaaminaya ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus. Dhinaca kale, xiisba iyo dhaqayo udhexeeya beelaha Ciise iyo weliba sidoo kale Somaliland ayaa ka tagan gobolada Awdal iyo Salal, kadib markii halkaasi ay ka dhalatay gabdho beesha Ciise kasoo jeedana kufsi loo geystay, oo la sheegay in kufsi ay geysteen ciidamo ka tirsan Somaliland oo gacanta lagu dhigay. Beesha Ciise oo warbaahinta kula hadashay gobolka Salal waxay sheegtay in si arxan daran gabdhahaasi loo kufsaday oo ay ka dagaalamayso, waxayna sheegeen wadahadalla ay kula jireen Somaliland hadda ay gabaabsi yihiin oo meesha ay kasii baxayaan. Xiisada dagaal dhaqayo ciidan ayaa ka tagan deegaanka lagu magacaabo Galgala Galbeed, Xariirad iyo deegaano kale, halkaasoo labada dhinac hub iyo ciidan badan ay ku daabuleen, waa Somaliland iyo beesha Ciise. Warkan ku helna halkaasi waxay sheegayeen dhaqayo ciidan halka ay ka taagan yihiin. Somaliland waxay sheegtay in wadahadal la geli doono raggii kufsiga geystana gacanta lagu dhigay, beesha Ciisena loo baahan yahay inay nabadda qaadato oo ciidamada militariga Somaliland la shaqeyso, iyadoo beesha Ciisena ay sheegtay in wadahadalla hore ay kula jirtay. Mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay dhaqaayo ciidan iyo hubaruusi ka bilaabeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo shaaca ka qaaday in aysan madaxweyne Xasan Maxamed marnaba ka yeeli doonin in wax muddo kororsiya uu samayso. Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen hubaruusi xoogan, iyadoo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo laba ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo kamid yahay Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale oo siyaasiyiin ayaa waxay dhaqaayo ciidan iyo weliba soo kale shirar ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxayna sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukunku ka dhamaaday inaysan marnaba ogolaan doonin in wax muddo kororsiya uu samayso, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay doonayso in mucaaradka guud ahaanba hubka dhigista ku samaysto. Waxaana la sheegayaa in ciidamo badan la duldhigay mucaaradka magaalada caasimadda ee Muqdisho meelahay ka degan yihiin.